Marka waxaa la weydiiyey, maxaa Maraykanku u danaynaya Somaliland? Wuxuu ka warramay istiraatiijiyada Berberi leedahay inaan caalamku aanu sinaba uga maarmin. Dabeedna wuxuu yihi, Soomaaliya markii laysku odhan jiray waddankan ee labada awoodood ee Soviet Unionkii iyo Western powerkii ay ka jireen dunida, waanu ku gorgortami jirto, dowladda Soomaaliyeed ku gorgortami jirto Berbera labada quwadoodba way danaynayeen. Dabeedna waxaan odhan jiray, buu yidhi, Berbere haddaad doonayso inaanu saldhig kaa siino, dekadda Kismaayo dhis. Berbere haddaad doonayso. Wasiir, waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay in Berberi Soomaaliya oo dhan soo dhistay strategically. Halkay Berbere Ilaahay dhigay, istiraatiijiyada Berberaad hadday Soomaali soo dhisto, dekadii Kismaayo lagu dhisay oo tii Boosaaso lagu dhiso, meelo badan oo Soomaalidu leedahay, yani bargaining chip Soomaaliya u isticmaashay inay ku gorgortantay ku dhisatay dalkeeda. Berberi maanta taa way dhaaftay oo istiraatiijiyadii ay lahayd dadkeedii dowlad ugu goynaysa. Somaliland bay dowlad dunidu aqoonsan tahay istiraatiijiyadii Berberaad maanta goynaysaa. Hanee waad qirto, afkaagaad ka qirtay in Boosaaso iyo in Kismaayo lagu dhisay istiraatiijiyada Berberaade. Maanta waxay u dallacday oy xaqna u leedahay u sabirtay.